Waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka jawaabo ardada su-aalo badan ay weydiinayeen maalmihii dhow ah. Su-aasha ugu badan ardayda weydiinaysay waxay ahayd, saad ogtihiin, qofku markuu designka barto, tusaale ahaan website sameeyo oo kale, wuxuu u baahan yahay websiteki inuu ka shaqaysiiyo. Marka saad website kuga shaqaysiisid, waxaa u baahan tahay waxa la yidhaahdo domain iyo hosting. Marka arday badan ayaa weydiinaysay, waxa weeye, domain iyo hosting halkeen ka heli karna ayay lahaayeen. Marka domain iyo hosting sida loo isticmaalo oo maaragtay loogu shaqeeyo, casharada ugu dambeeya ayaa ku arki doontaan, way idiin soo socdaan. Laakiin arrintii ardadii aad ii weydiinaysay waxay ahayd, domain iyo hosting halkeen ka heli karnaa? Marka ardada aad bay ii weydiinaysay. Marka arday ka mid a ardada waxay soo jeedisay tala ah, waxa weeye in maadaama hadday group group isugu qoran domain iyo hosting inay usoo iibsadaan, ay lacagtaada ugu badanayso. Marka waxay iga codsadeen, waxay dhaheen ardada class ku jirto oo dhan laba u qayb oo kale, qayb kasta ha soo gadato domain iyo host u gaara. Marka haddaan wax badan la tashi sameeyey ardada, waxa ardada badankood ay u bateen waxa la yidhaahdo domain iyo host in la soo iibiyo, laakiin ardada loo wada qaybiyo oo hal xabo maaragtay ay ku tababartaan ardayda. Marka calaa arday waxaa kusoo aadamaysa adigu waxa la yidhaahdo $5 ayaa kusoo aadamaysa. Waa qiimo aada u yar, ardadoo dhan way ka wada faa'iidaysanaysaa. Marka hadda tusaale ahaan oo kale, ardada markay hadda cashirka dhameeyaan, qaybta webka ay dhameeyaan, waxaa loo diri doonaa inay soo sameeyaan personal project waxa la yidhaahdo. Qof walba website u khaasa inuu soo sameeyo ayaa la rabaa. Hadda tusaalahaan kan oo kale ayaan sameeyey, designkan saa ujeedid. Halkan waxaa ku qoran magacaygii, waxaa ku qoran halkan informationkayga oo kooban, qofkaan ahay, waxaan bartay, waxaan ka shaqeeyo. Halkan waxaa ku jira projectyadii, halkan waxaa ku jira social media shaqooyinka laga raadiyay linkigii. Saa ujeedid, projectyadii aan sameeyey qaar ka mid waa iska tusaale, social media, short videos iyo wixii lamid. Qaybtan hoosena waxaa ku jira contactigii, meesha lagala soo xiriiriyay. Marka waa iska simple website simple ah. Qaabkaas oo kale ayaa laga rabaa ardayda inay u samaystaan. Marka kanoo kale uma diri kartid qofkii macmiilka hadduu ku yiraahdo websiteka iisoo dir, kanoo kale uma diri kartid. Marka waxay u baahan tahay domain iyo host ay ku shaqeeyaan xogta. Marka tusaale aynu tusayaa hadda websiteka casharada ka badan, casharada aad ka geshaan marka casharada daawanaysaan, waxaa la yidhaahdaa academy.habas.com ayaa la yidhaahdaa. Saa ujeedid, markaad gelaysid halkaa ayaa ka gelaysaa oo casharadii kala soconaysa. Marka websitekan markii hore waxaan kusoo sameeyey Figmaha, kadib waxa weeye waxaan geliyey domain host. Marka domainkii waa kan, academy.habas.com. Arday walba wuxuu u sahlaya inuu soo galo domainkaas u sahlaya. Tusaale ahaan oo kale, shirkadda Apple oo kale haddaan ku qoro apple.com, saa ujeedid, wuxuu iisoo saarayaa shirkaddii Apple websitekooda. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd computer baan ka gatay oo kale. Computerka markaan ka gadanaya waxaan tegey halkan, Mac baan tegey, aad ay u fududeed. MacBook Pro baan tegey, kadibna waa gatay. Marka aad ayay u fudud tahay oo waxa weeye qofku wuxuu u baahan yahay domain host. Marka tusaale ahaan haddaan imtuso websiteka haddeer, waxa weeye kan oo kale, isagoo domain host aan saaray. Haddaan imtuso, waa kan, test.habas.com ayaan saaray. Saa ujeedid, waxa weeye domain live ayuu saaran yahay. Arday walba ha ku qoro intaas, waxa weeye wuu fiirin karaa, wuu tijaabin karaa, waxa mobilkiisa kusoo geli karaa, computerna ku geli karaa. Marka saa aragtid, waxa weeye qof walba domainkan iyo hostingkan ayuu u baahan yahay. Marka ardada waxa weeye way ku tababaran doonaan sida loo sameeyo arrintaas, laakiin waxa ka horeysa in maaragtay loo qaybiyo waxa weeye ardada oo waxa weeye arrintaas ay maaragtay si discussion group ahaana ay waxa weeye uga qayb qaataan. Waxa weeye ardadu markay isku qaybiso, waxa weeye tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay lacagtiisu noqoto oo kale total gaaraya ilaa $400 ilaa $500 inuu domainkii hosting yahay. Marka hadday ardayda isku qaybsato, $5 u qaybsato, wax yar ayuu noqonaya. Ardayda dhan way isticmaali kartaa oo websiteyadoodii bay gashan karaan, wixii ay sameeyeen bay kusoo bandhigi karaan, lacag badanna ka bixi mayso oo si wada jir ay u qaybsadeen. Hadda tusaale ahaan, anigu markaan sameynayo website oo kale aan shirkad u sameynayo, waxaa khasaba inaan $500 ka qaado domainkii iyo hostigii aan u sameynayo. Marka haddii aadan ku tababaran sida domainkii hostiga loo saaro, waxa weeye dee hadhowdii Waxa weeye lacag kama qaadi kartid oo maaragtay servicekii maaragtay aad u sameynaysay kumaadan tababaran. Design keliyana waxa weeye shirkadu kaa yeeli maayaan, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysiisid. Marka arrintaas ayay maaragtay ardaydu ila soo wadaageen. Marka ardada waxaan ka rabaa waxa weeye in ay waxa weeye u codeeyaan arrintaas. Waxa weeye haddii ay kala qaybsanayaan, hadday laba group ay u qaybsanayaan iyo haddii hal group u qaybsanayaan intaba. Hadday laba group ka dhigaan oo kale, ardaygiiba $10 ayay kusoo aadaysa, oo waxa weeye group kasta, waxa weeye class kasta wuxuu yeelanayaa domain iyo hosting u gaara. Marka laba domain iyo laba hosting ayay noqonayaan. Laakiin haddii aad total ardada waxa weeye aad u wada qaadanaysaan, $5 $5 ayaa ardayga kusoo aadaya. Marka labada arrin loo codeeyo, ma $10-ka ayay ardadu qaadanayaan mise midda $5-ta ayay qaadanayaan? Arrintaa loo codeeyo. Waxa weye ardada oo dhan waxaan ka rabaa inay arrintaas u codeeyaan. Aad ayay muhiim ugu tahay, ardadana way ka faa'iideysan doonaan. Casharadana waxa weeye ardada waxaan ka rabaa inta dhiman inay soo dhammaystiraan, ilaa waxa weeye 2 beri ama 3 beri oo kale ay ku gabagabeeyaan, si aan ugu gudubno qaybihii ugu dambeysay casharada. Marka waxaan ii rajaynayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.